Subax wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Xaaladda magaalada Laascaanood oo saaka degan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ka socda goobihii shalay lagu dagaalamay. Wiil 9 sano jira oo ku geeriyooday fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in waddamada deriska ay u diyaargaroobeen inay ku biiraan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed u magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland. Degmada Kaxda oo xalay guul ka gaartay tartanka taariikhda dalka iyo qorituurka waa wareegga labaad ee tartanka oo maanta la qabanayo. Iyo ciidanka Israa'iil oo toogtay nin Falastiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Saaka waa Axad, waa 2da bisha Abriil, sanadku waa 2023. Ifraax Axmed Xuseen ayaana saaka inoo warramaysa.
Mahadsanid warsoosaaraheena saaka Xasan Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku horeyno, waxaa saaka degan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii shalay dagaalo qaraar ay ku dhex mareen ciidamada Somaliland iyo kuwa Laascaanood. Dadkii shalay ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa la geeyey isbitaalada magaalada. Dhinaca kale, dagaalkii shalay ka dhacay Laascaanood ayaa waxaa guul ka sheegtay labada dhinac, balse waxaa weli laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan magaalada oo ay wadaan labada dhinac. Wiil 9 sano jir ah ayaa ku geeriyooday fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxayo khasaaraha uu geystay webiga Shabeelle fatahaad uu ka sameeyey tuulada Raqayle oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka tuulada Raqayle ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in caruur ay dileen fatahaadda webiga Shabeelle biyihii ka soo baxay, kaasoo wiil 9 jir ah uu ku geeriyooday biyihii ka soo baxay webiga Shabeelle. Qoysas aada u tiro badanna ay ka barakaceen guryihii ay degnaayeen. Gudoomiyaha tuulada Raqayle Ibraahim Xaaji Mustaf oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sidoo kale sheegay in dalagyo aada u fara badan iyo xoolo ay cagta mariyeen biyihii ka soo baxay webiga Shabeelle ee tuuladaasi ku baxay, waxaana uu baaq u jeediyey mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gurmad la soo gaaraan.
Cunug 9 jir ah waa ku dhintay, waa ku baxay, waa qaaday xoolo eriyo waa ku baaba'een. 175 abaal nimad uga yaali waa xasilkood waashto ood biyaha as ulku tumuhaya, biyahaas ul as uleynu hayaay. Marka simankii uu soo horeeyey ka mid ahaayeen intaas inta badanaane hashaas beer oo 170 ka ah bes ayaa u horaysay, inta kalena waa ka dambeeyeen 375 aytar. Marka dadka barakacay saddex u dhig hal u dhigbo intii boqda soo bixin dad og ahaan waa u baxeen, waa qaxeen. Waxaan ka codsanaynaa inay horta oo naga soo gaarsiiyaan taakuleen. Waxaan u baahannahay oo rasaq noola siiya, ilaah wax bixiyo.
Maalin maalin kasii dambeysa waxaa cabsi xoogan muujinaya dadka degan hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaan degmooyinka Mahadaay, Jowhar iyo Balcad, kuwaas oo inta badan cabsi xoogan ka muujinayo biyaha aadka u sareeya oo sido webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in wadamada dariska ah ay u diyaargaroobeen inay kusoo biiraan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad ku saabsanayd sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii howlgalkii hore ee AMISOM loo bedelay ATMIS ayaa uga mahadceliyey dadaalkooda nafhurnimada ah ee ku aadan nabadeynta iyo xasilinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumadda uu hogaamiyo ay ku guuleysatay xoreynta in ka badan 70 magaalo iyo tuulooyin dhaca saddex gobol oo muhiim ah, kuwaas oo hadda xor ah. Sida uu ra-iisul wasaaruhu uu sheegay, dowladdana ay ka hirgelinayso adeegyadii aasaasiga ahaa ee bulshada. Waxaan rajaynaynaa inaan aragno Soomaaliya cusub mustaqbalka dhow, Soomaaliya ka xorowday deyn, Al-Shabaab iyo xasilooni daro siyaasadeed. Waxaan ku hanweynahay, buu yiri, xaqiijinta taageero aan hiigsanayno himilooyinkeena istaraatiijiga ah. Xukuumadda dagaalka Al-Shabaab ku wajahday weerar saddex jiho ah. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay horseeday jab xoog leh, waxaana intaa uu raaciyey in wadamada deriska ah ay diyaar u yihiin in ay kusoo biiraan howlgalka ciribtirka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay sii wadi doonto wada shaqeynta dhow ee ay la leedahay ATMIS.
Saaxiibada caalamka si loo xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka dalka.
Mahadsanid, Deeqa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed u magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha Somaliland. Shucayb Maxamed Daahir ha inoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed ergeyga arrimaha Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay xaqiijinta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, si taas loo gaarana ay u baahan tahay tala wadaag, isdhegeysi, wadahadal iyo in xal waara laga gaaro tabashooyinka jira oo ay qabaan dadka ku nool gobollada waqooyi ee Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah ergeyga loo magacaabo arrimaha Somaliland ayaa khibrad wanaagsan u leh arrimaha dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka iyo marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey. Mar uu ka hadlayay arrimaha Somaliland, Guuleed ayaa sheegay in uu tegay una kuurgalay xaaladihii kala duwanaa ee soo martay maamulka Somaliland.
Markii iigu horreysay oo aan Hargeysa tegey waxay ahayd 94-tii. Samafal baan u tegey 94-tii. Xilligaas iyo xilliya qofkii aan Hargeysa tegin reer Somaliland uma garaabayo. Magaaladaas hal guri oo ka taagnaa ma jirin maalintaas aan tegay aniga. Ayada dhanna waxay ahayd burbur, baaba iyo dugaafaday ahayd. Cadow bannaanka ka soo weerarana saas kama dhigin magaaladaas. Waxa sidaa ka dhigay waa ciidankii qaranka, dabaabaadkii qaranka, diyaaradihii qarankaa sidaas ka dhigay. Qofka marka aan duruuftaas iyo dadkaasi meesha aan gaaray aan garanaynin uma garaabayo qadiyadda iyo xajmigeedii bucdigeedana ma fahmi karo. Anigu marka maalintaas ay saas u burbursadeedna waan joogay, waan tegey. Kadibna muddada intaas nin ka shaqaynayey oo dadka dareenkooda hadda si isku beddelayay og ayaan ahaa. Waana degay oo muddo 6 sano ayaan degan. Laba, waxaan kaloo runtii ku faraxsanahay inaan geedi socodkii wadahadallada ee Soomaaliya iyo Somaliland wasiirkii daadiinayay muddo 2 sano ku dhow inaan ahaa. Ayadan runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxay labadaas arrimoodba i dhaxal siisay, ama xoogaadnimadaas hore ama wadahadalkii daadihintoodii, waxay i dhaxal siisay laba arrimood. Kow, qadiyadda Somaliland qadiyad la xallin karana inay tahay, dhinaca kalena qadiyo aan sida loo malaynayo u sahlanayn oo u baahan in wadahadal iyo process iyo xogaalnimo xoog badan lagu xalliyo inay tahay ayay i dhaxal siisay.
Magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli la filayo in dhowaan dib loo sii ambaqaado wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg dega u faray ergeyga in uu diiradda saaro sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, isaga oo qaadanaya doorkiisa hogaamineed ee ku saleysan xal u helidda caqabadaha ku gadaaman wadahadalada.
Degmada Kaxda ayaa xalay guul ka gaartay tartanka taariikhda dalka iyo qorituurka wareegga labaad ee tartanka oo la qabanayo maanta. Cali Cilmi Salaata inoo faahfaahiyo.
Xalay wejiga koowaad ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye ayaa soo dhammaaday. Degmooyinkii xalay ugu dambeeyey ee soo xiray barnaamijka taariikhda dalka wejigiisa koowaad waa Kaxda iyo Warta Nabadda, waxayna xalay mid kastaahay ee soo bandhigay tartan wanaag. Degmada Kaxda ayaa noqotay mid u gudubta wareegga labaad ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Isku aadka wareegga labaad ayaa maanta ka dhacay xarunta Raadiyo Kulmiye, waxaana loo qori tuurayaa degmooyinkii nasiib u yeeshay inay soo gaaraan wejiga labaad ee barnaamijka taariikhda dalka. Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijadii xalay ilaa iyo haatan degmooyinka usoo gudbay wareegga labaad ee barnaamijka taariikhda dalka iyo isku aadka maanta xilliga uu dhacayo.
Tartan aad u xiiso badan halkan ku dhex maray degmooyinka Kaxda iyo Warta Nabadda. Kaxda waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee Kaxda la weydiiyey waxay si saxa u garatay shan ka mid a, laba ka faa'iideysi ah oo walaalahood dhigooda Warta Nabadda soo hareer martana way ka faa'iideysteen. Sidaas waxay ku aruursadeen dhibco gaaraya 14 dhibcood. Warta Nabaddeedan toddoba su-aaloo la weydiiyey saddex ka mid a ayay si saxa u garatay, hal su-aal oo soo hareer martay dhanka Kaxdana way ka faa'iideysatay. Sidaas darteed waxay aruursatay ayadan dhibco gaaraya 8 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Warta Nabadda oo leh 8 dhibcood iyo Kaxda oo leh 14 dhibcood. Wareegii koowaad ee knock outka ayaa soo dhamaaday. 10-ka marka degmo ee adkaaday ama soo gudbay waxay kala yihiin Shibis, Cabdilcasiis, Daarusalaam, Waa Beri, Gubadley, Holwadaag, Kaaraan, Wadajir, Xamarweyne iyo Kaxda. Intaas waa 10kii degmo ee adkaaday. Sida sharciga noogu qornaa, 10ka soo baxda waxaan kusoo kabi doonaa nidhi 10kii hartay labadii degmo ee ugu dhibcaha badneed. Sida bilaawga barnaamijkaba aan sheegnay, aan sharaxnay, 10kii ugu dhibcaha badneed horta waxaa ugu dhibca sarreeya Garas Baaley oo si toosa banaanka u taalo. 12 dhibcood ayay haysataa Garas Baaley. Sidaa darteed marka Garas Baaley si toosa ayay banaanka u timid oo waxay 11 ku noqon doontaa 10kii soo adkaaday. Laakiin waxaa jirto afar degmo kaleeto oo isku dhibco ah aan u baahannahay inaan kala saarno. Sidaan ku ballanayna, haddii degmooyinka ay isku dhibco ay noqdaanna, waxaan ku ballanay inaan qorituur ayaga u sameyno si degmadii nasiibka u heshaa ay 12 ugu noqoto 11-kan hadda aan sheegnay. Afarta degmo ee qorituurka loogu talagala marka inay ku imaadaan ayagana waa Dayniile oo 10 dhibcood laheyd, Hodan oo 10 dhibcood laheyd, Yaaqshiid oo 10 dhibcood laheyd iyo Xamar Jajab oo 10 dhibcood laheyd. Afartaas degmo min 10 dhibcood ayay isla yeesheen. Sidaas darteed marka degmada ugu maadaama afartaba isku dhibco ay noqdeen, marka intaanan qorituurka aanan sameynin ka hor ayaan ayaga waxaan u qaban doonaa qorituur gaar ah. Marka halkaas waxaan rabaa marka Burhano inaan marka adkeeyo 3 saac qorituurkeena caadiga noo jiro ama 9-ka subaxnimo. Sidaan ku ballanay iyo halkaan ku ballanayba way la socdaan oo waan u sheegnay oo halkeena ama barteena gaarka ah ee aan ku wada xiriireynay ogeysiiskaas ama noodkaas wuu yaallaa. Saa darteed waxaan rajeynaya inay waqtiga ilaaliyaan ayna ku imaadaan.
Alaaba inta uu barnaamijka socdo waxaa qayb ka ah bahda majaajilada, kuwaas oo barnaamijka kusoo bandhiga madadaalada inta uu socdo.
Laakiin qorshahan waa lagu fahmaa, ma fahmaysaa? Macnaha leejada waa laskaga damaa doona.
Dhextaalka asaga la siibanaayo, dhamaadka asaga la Bilowga hore Cabdi booskaas asaga la siibanayo.
markasta. Ani waa jooga marka informationka la bedelaya baasha 4-4 waxaa lagu soo geli jiray mugta, 4-4-2 waxaa lagu soo geli jiray mugta.
10-ka dhexaad
Waa la bedelaa, 10-ka dhexaad bilowday, permissionkaa la bedelaa macnaha ha kaarta kale.
Kaas waa dhaya.
Ha no, maxaa farta la isku ma la isku fani Fagaara la isku Isku
Ceeb maano, Maya. Ceeb, ceeb, ceeb. Unako bini aadamna faras nagu sheegto.
War lacala markay tartamayno.
Alaa ii tabartama dhibcan ka dhiibto.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadkii dibadda, askari Israa'iil ah ayaa nin Falastiin ah ku toogtay Daanta Galbeed ee la haysto saacado kadib markii uu nin booliis ah uu arday caafimaad ku dilay magaalada Jerusalem. Maamulka Falastiin ayaa ninkan lagu dilay Daanta Galbeed ku sheegay magaciisa Maxamed oo 24 jir ahaa. Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Falastiin in wiilkan lagu rasaaseeyey meel u dhow magaalada, waxaana la sheegay in dhaqaatiir caafimaad waa dhaqaatiirta caafimaadka loo diiday in ay gargaar u sameeyaan. Guud ahaan warkii aad kala socoteen saaka idaacadda Kulmiyana waa naga intaa.